Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay habkii ay ula dhaqmeen madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, oo ay ku eedeeyeen inay ka hor istaageen ka qaybgalka munaasabad lagu soo dhoweynayey madaxweynaha Soomaaliya oo lagu qabtay hotelka Leko Regency ee magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay TV-ga RTN ayaa sheegay in safaaraddu ay ku kacday hab maamuus aada u liita, iyadoo dadkii haystay kaararka casuumaadda bannaanka lagu celiyey, halka kuwo aan haysan wax casuumaad ahna gudaha loo sii daayey. Waxay ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya inay ilgaara ku hayso tallaabooyinka nuucan ah ay madaxda safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay ku dhaqmaan. Sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo saxafiyiin ayaa laga hor istaagay inay ka qayb galaan munaasabadaasi, iyaga oo watay casuumadihii rasmiga ahayd ee loogu talagalay in lagu galo munaasabadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ujeedaan sida dadnimada xumada ee loo agaasimay bahasha, dadkana ay bannaanka u taagan yihiin, askartuna xoog ay noo isticmaalayaan, noola diiday inaan xafladda ka qayb galno, madaxweynahana aan soo dhoweyno. Waa aragtaa brotokool xumada meesha ka jirta. Dadkii waan ku rafaadnay, nambaraday baan dirnay, dadka leen baan gelinay. Markaan leen gelino, wax walba aan samaynayna, waxaana laku yidhi wax laydiin fasaxaya ma leh. Invitationada kulligood waa wada wataan. Waa kaasaa anigaa ka mid ah oo mas-uul Soomaaliyeed ah oo aad u jeeddaan tiimbaraha invitationkana aan wato, noola diiday, wax walbo aan sheegnana nalaka aqbali waayo. Wallaahi qiimeyn xumo waaye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa taga. Waxa meesha ka muuqdana waa ujeeddaa, brotokool xumo waaye, saana nama qabato. Sumcad iyo sharafaan dowladda Soomaaliyeed ku leenahay inaan is ixtiraamay ahayd. Taleefanadii aan nalaku dhegaysanayaa, wax walbo aan dirnaa nalka. Institutionka dowladda dalkan u matalayso waxay ku feelgarowday in ay dadka si habsami leh ay u casuumaan.
Waxaan ku sugannahay waxaa weeye hoteelkii madaxweynaha qaranka ee Mr Farmaajo lagu soo dhoweyn lahaa. Waxaan garbeenna taaganna waa dadkii Soomaaliyeed ee u soo baxay inay madaxweynahooda soo dhoweeyaan ee kaararka haystay lagu gelayey weeye. Waxa aan ku eedaynayaa waxa weeye, muwaadin ahaan aniga oo dawladdayda taageersan, waxa aan ku eedaynayaa waxa weeye safaaradda ayaan ku eedaynaya iyo cidda abaabulka u qaabilsan ayaan si gooniya ugu eedaynaya. Maxaa yeelay waxyaalaha dhallinyarada loo sii dayn waayey kaararka wadata waxaa ka mid ah in lagu eedeeyo oo la dhahay waxaa la foojargareeyey kaararka ayaa la foojargareeyey. Cidda foojargaraysayna waa safaaradda ayaa la dhahay. Waxaan xogta ku haynaa inay la bixiyey ilaa 700 oo kaar la bixiyey, laakiin 2000 in ka badan la haysto. Hoolkii waa buuxsamaya la yidhi, dad munaasib aan ahayna way ku jiraan. Safaaradda haddaan nahay dhallinyaradii firfircoonayd ee xaafadda Islii, haddaan nahay dhallinyaradii jaaliyadda Soomaaliyeed haddaan nahay, safaaraddu horey waxay u diidday inay dhismato jaaliyad Soomaaliyeed inay dhismato oo isku xidhan ayay horey u diidday. Haddana waxay rabtaa inay dadka iska hor keento. Waxaan rajaynayaa safaaradda sidii kuwa horeba loo bedelay in loo bedeli doono, muwaadin Soomaaliyeedna la keeni doono. Maanta kaararkoodii ay ku geli lahaayeen invitationkii ama casuumaaddii madaxweynahooda, ayadoo sabab kale aysan jirin loo diiday, waxay u sababaynayaan ama ku eedaynayaan waa safaaradda iyo madaxda ardada midowga ardada Soomaaliyeed ama jaamacadaha, midowga ardada jaamacadaha Soomaaliyeed niman ku magacaaban, gaar ahaan ninka Gaaxnuug la dhaho, ninka Gaaxnuug la dhaho. Waxaan leeyahay 100% waxaan leeyahay, 100% waxaan leeyahay safaaradda muwaadiniin Soomaaliyeed ha loo soo magacaabo, muwaadiniin Soomaaliyeed ha la soo gaarsiiyo. Gaaxnuugna waxaan leeyahay, iyadoo wasiiraday diblomaasiyiinta iyadoo la dhibaataynayo ayuu garab taagnaa oo ku soo boday oo ku garab taagnaa oon ku eedaynay.
Tan iyo markii dowladdani ay timid, safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ma lahayn wax safiir ah, waxaana ugu dambeysay Ambasador Jamaal Maxamed Xasan oo noqday wasiirka qorsheynta xukuumadda haatan jirta, iyada oo muddo 21 bilood ku dhow aan la soo magacaabin wax safiir ah, taasoo keentay in shaqada safaaradda ay noqoto mid aada u liidata. Cabdishakuur Faarax Cigale, RTN, magaalada Nairobi.